Guddida qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame oo ka mid ahaa culimaadudiinka waaweyn ee Soomaalida ayaa kulan saxaafadeed ay goor dhowaad ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay ku shaaciyeen goobta shiikha lagaga tukan doono iyo sidoo kale weliba xilliga lagu tukan doono.
Caawo taariikhdu ay tahay 30-kii Mey 2022-ka, guddida qabanqaabada aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximahu Allahu tacaala waxay idinla wadaagayaan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, war-saxaafadeedkii xalay baxay dhammaan qodobadii ku yimid waa sidoodii oo waxba iskama beddelin. Qodobka labaad, goobta lagaga tukan doono shiikha raximahu Allahu tacaala waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ku yaala ee Alamsey Stadium. Wakhtiga lagu tukan doonaa insha Allahu tacaala waa 10-ka subaxnimo ee berrito oo taariikhdu ay tahay 31-kii Mey 2022-ka in sha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, dhammaan maamulidda iyo agaasimka aaska Sheekh Cali Warsame Xasan raximahu Allahu tacaala waxaa ka mas-uula oo gacanta ku haysa guddida qabanqaabada aaska in sha Allahu tacaala, iyaga ayaana looga dambaynaya. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa dhammaan bulshada iyo ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgeli doona aaska Sheekh Cali Warsame Xasan inay ilaaliyaan nabadgelyada, lana shaqeeyaan guddida qabanqaabada iyo ciidamada nabadgelyada, iyagoo ilaalin doona qodobada soo socda. Kow, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo badbaadada nafahooda, gaadiidkooda iyo hantida dadku ay wataan. Laba, inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kana fogaadaan fawdada iyo isgarabyaaca ee ay ka fogaadaan. Inay ka durkaan wax kasta oo dhibaato u keenaya aaska ama carqaladaynaya ama ku keeni karaya waxaan habboonayn oo aan munaasib u ahayn xaaladda aynu ku jirnay ah aaska iyo sagootinta shiikhiinii weynaa Sheekh Cali Warsame Xasan. Marka waxaan aad iyo aad u faraynaa arrinkaas in lagala shaqeeyo cidda gacanta ku haysa. Taasina waxay turjumaan iyo ciwaan u noqonaysaa sida waxa weeye quluubteenna ay wanaag iyo khayr ugu jiro. Wabillaahi altawfiiq.
Ibraahim Faar.